Haddii aad isku aragto calaamadahan: kow, qanjirkan balanbaalis u ekaha ee ku yaalla qoorta oo ku weynaada, halkan maaragtay dhuunta ku yaala oo soo weynaada, sidoo kale kugu keena inaad cuntada dirqi ku liqdo ama maaragtay markaad liqayso aad aday ka dareento, sidoo kale hawada markaad qaadanayso kalena kugu ciriiriya. Sidoo kalena calaamadaha kale aad ku dareemi kartaan waxaa ka mid ah in qufac maaragtay yeelato. Calaamadaha haddaad isku aragto, sidoo kalena markii la baadhay hormoonada TSH-ka iyo T3 T4 kuwa la yidhaahdo, oo ah hormoonka cariye iyo kuwa ay soo daayaan qanjirkaniba oo caadi ah, waxay ka dhigan tahay inuu ku hayo fiix, fiixdaasoo aan sabab u ahayn hoos u dhacda hormoonada iyo kor u kaca toona. Marka hypothyroidism maaha, hypothyroidism waa fiix keliya, taasoo laga odhanayo afka qalaadii waxay ahaday simple goiter bay idhahdaan. Marka isaga laftiisu wuxuu sii noqon karaa mid diffuse oo ka dhigan inuu si ballaaran mar keliya isagoo si siman u weynaaday, iyo in maaragtay ama dhinac uu u baxay maaragtay oo nodular yahay, uninodular ama multinodular hadday tahay, gumudo saa u taagtaagan, qofku uu arko qanjirkaasoo gumudahaas leh kasoo taagtaagan. Labada nooc maaragtay waa uu noqon karayaa. Laakiin haddii ay hormoonadu isbedel ku yimaada sareyso, waa toxic baa markaa, toxic multinodular goiter marka xaggaas noqonaysa, kuwaas maaha. Marka hadda kale ku koobnaanayna waa kaas fiixda caadiga ah ee aan wax isbedelka hormoono aan wadan. Waxyaabaha keenaya ugu badana waxaa ka mid a waxa weeyaan waa iodine la'aan wey, iodine deficiency waxay dhahaan. Iodinta ay oo ku yar ugu badan wey, waxyaabaha badan keenta wey oo qofka cuntadiisa ku yar, taasaa keeni karta. Walow iyada lafteedu kuwa xanuuno kale keenta, laakiin tan ugu badan waxyaabaha keena waxaana la yidhaahdaa waxaa jira endemic wax la yidhahdo, oo ah in ay goob ku badan tahay, sidoo kale gobol kuwa ka fog xeebaha oo kale, maaragtay badaha ka fog, oo ay ciiddeedu iodinta ku yartahay. Taa daraaddeed waxa ka baxa kale oo dhan ay marka ay iodinta kusii yaraanayso. Marka waa taas. Haddii aad u baahatay casharkan oo faahfaahsan inta kasii baan faahfaahinta ka badan, waxaad ka daawan kartaa ciwaankaan ku leeyahay YouTube-ka ee Doctor Mawlid